Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto. Waxaanan leeyahay waa dhammaystirka ama sifaynta Al-Shabaab ha looga faa'iidaysta bisha Ramadaan. Taa intaasaan leeyahay. Ta labaad, wejigii labaad ee dhammaystirka ama sifaynta Al-Shabaab ayaan ku jirnaa, wuuna bilowday dagaalkii faysto. Annaga ilaa shalay ilaa xalay waxaan kula jirnaa howlgal Al-Shabaab. Waxay bilaabeen dhagar xun oo nacasnimo ah oo maalin walba inay isu ekaysiiyaan ama ay isticmaalaan inay doomo iyo bakti iyo maxay kale iyo ay rafaad ku jiraan. Marka waxaanu ka saarnaa hadda deegaamadii maalmahan ay dadka ku dhibayeen oo ay ku soo laabanayeen intoodii badneed. Waxaan is leeyahay waxa uu ugu noo haray waa xaqiijin. Hadda xaqiijin baa inoo hadhay. Isla markaasna waxaan rabnaa haddana inaan ku sii ruqaansanno jihada ay ku hareen. Markaan inta ka xaqiijinno, waxaan ku sii dhaqaaqi doonnaa, haddii Alla idmo, deegaamada ay ku hareen ee hadda ay weli uga dambeeyaan gobolka Hiiraan. Ayagana waa ka saari doonnaa. Deegaamadan runtii markii hore horaa loo xoreeyey, deegaamo hore loo xoreeyey ahayd, laakiin dib aad moodda inay dhuumaaleysi iyo dhagaro iyo maxay kale ay mar walba ku soo laabanayeen. Waanu ka xaqiijinnay, kabacdina waxaanu gacan saari doonnaa deegaamada galbeedka magaalada Beledweyne ilaa magaalada Boolobarde inta ka dhexaysa galbeedka dhulka ay uga jiraan ayaanu gacan saari doonnaa haddii Alla idmo. Waxaan leenahay dadka marka inay u diyaargaroobaan nimankani. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, nimankani waa dhagarqabayaal. Waxay mar walba isticmaalaan isuna ekaysiiyaan dadka shacabka. Haddii annagoo Shabaab baacsanayna, waxaan uga digayaa dadka shacabka gacanta aan Shabaab u wadno inaysan ayaga ku dhicin. Oo maxay tahay? Waa u imaanayaan, waa isu ekaysiinayaan, waa dhex gelayaan, intay marayaan. Ma fahamtaadii? Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee shacabka ama reer Hiiraan, waa isgaranaynaa. Deegaanka hadda aan ka howlgelayana duula igama dhegayerido, way garanayaan, wayna og yihiin. Waradeer, waxaan idin leenahay ka fogaada Shabaab, Shabaab ka fogaada. Haddaad ka fogaa weydiin, gacanta Shabaab aan u wadnaa idinku dhacaysa. Waa idiin caddaynaynaa, waana ku celinaynaa. Shabaab inuu idin yidhi baan ognahay, kaalayoy, maxay kaley, hooyey, ee aan la joognoy, broblem ma jiroy, waxaas inuu idin leeyahaan ognahay. Waxaas yaan dheg jalaq loo siinin, ha laga fogaado Shabaab. Deegaanka uu jooga dadka shacabka ha ka fogaadeen. Waxaa la gooyey ilaa lix doomood miya ee ciidamadu ka howlgaleen. Saad sheegayso waa ciidanka militariga oo guutashanaad iyo Gorgor, ha ninkaana taliya ka ah, iyo ciidankii deegaanka, maamulka, maxay kale. Shaki iigama jiro in dadka Soomaaliyeed ama ciidan ha noqdeen ama shacab ha noqdeen inay ka adag yihiin Shabaab.
Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo soo bandhigaya howlgalka ballaaran ee dalka looga sifeynayo kooxaha argagixisada. Waxaa sidoo kale aan ka qayb galnay maalinkii koowaad oo halkan lagu soo bandhigayay oo dowladda Soomaaliya gudaheeda iyo dowlad goboleedyada arrintani ay ka dhex socotay.
Waxaa runtii ka muuqda in operationkan uu wax badan uga duwan yahay howlgalladii ka hore, oo uu ku bilowday qorshe dhammaystiran oo dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee operationka qeybta ka ahaa ay ka qaybgalayaan, laga soo qaybgeliyey wakhtiga uu joogo qorsheynta intuusan bilaaban ka hor in aan ka soo wada qaybgalno dhammaanteen. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan runtii qayb ka nahay oo weliba hoggaamin aan ka nahay arrimaha xasilinta, oo dowr weyn iyo kaalin weyn ku leh inuu operationkani guulaysto. Operationadii kan ka horreeyey oo gobolladan Hirshabeelle lagu xoreynayey iyo Galmudug qeybo ka mid ah, runtii siduu ku bilowdana waa la wada ogyahay, laakiin ka daba tag fiican ayaan samaynayna mar walbaba. Dowrka iyo marxaladda planning qayb weyn dadka stabilizationka ka shaqeeya ahi kuma lahayn, laakiin kan runtii meel fiican baa la keenay. Inta uusan bilaaban ka hor ayaan qorshihii qayb ka noqon. Waxaan rajaynaynaa marka in dhammaan dadaaladeenna kala duwan inay isku meel ku wada shubmaan. Operationkan qeybtiisii civilianka ahaa oo protectionkii xuquuqda insaanka iyo stabilizationkiisii iyo operationkii iyo holding forceskii iyo wixii oo dhan, in waxaad moodaa hadda diyaar garow fiican uu jiro. Waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa. Qeybta nooga aadanna, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa weeye waa u diyaar garownay, diyaar garow fiican baana ku jirnaa, waana lasoo bandhigi doonaa qorshaha sida loo qorsheeyey stabilizationka wasaaradihi kala duwan iyo roolalka ay kala leeyihiin iyo wakhtiga qolo walbaaba ay qaadanayso. Waxaan rabaa halkan inaan aada uga mahadceliyo runtii dee dowladaha stabilizationka ka shaqeeya, oo dowladda Maraykanku ay ugu weyn tahay, oo runtii qeyb ballaaran in uu najaxo howlaha stabilizationku qeyb ballaaran ku leh inay najaxaan, gaar ahaan hadda gobolladan la xoreeyey oo Hirshabeelle iyo Galmudug meelaha ka mid ah. Sidaas si la mid ah dowlado kale iyo hay'ado badan baa ayaa ku jira oo Norway, UK ay ka mid yihiin dhammaan. Marka waxaan rajaynaynaa markaan qorshuhu stabilizationka dee si tartiib tartiib uu socday, laakiin markaan waxaan rabnaa inaan kulamo gaar ah arrintaas ka yeelanno oo ka ballaaran sidii hore kana degdegsan inay u hirgalaan arrimaha stabilizationku. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay howlgalkan guul baan rajaynaa. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka iyo dowladaha frontline-ka iyo AMISOM, ATMIS oo horey u joogtay, dhammaan waxaa weeye garabkiina ayaan nahay. Waxaanan rajaynaynaa in laga dulqaado Geeska Afrika khatartaas weyn oo amniga iyo xasiloonida Geeska Afrikana khatar ku ah, adduunka kalena sidaasi la mid ah khatar ku ah. Inaan dhammaanteen marka isku wada kaashanno arrintaasi waxaad moodaa inay tahay xikmad weyn iyo caqli ballaaran inay tahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.